Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale leeska xogaha. Haddabaan oo kale waxaa idiin soo gudbinaa maxaa laga qoraa arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilayaasha filmada soo baxay, filmada kaartooyinkooda iyo goosgoosyadooda soo baxeen iyo waxyaabaha kale xiisaha leh aan isdhihi karno waad la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee ileeska xogaha. Muuqaalkeena ayaase waxaan ku bilaabi doonaa jilaa caanka ah gudaha Hindiya ayaa geeriyooday. Jilaaga door walba kasoo muuqan kara ee Vikram Gokhale ayaa waxaa la sheegay inuu ku geeriyooday Pune isagoona jira da-aadda 77 sano maalintii Sabtida ah. Waxaana la sheegay inuu xanuunsanaa 2 maalin, taas ugu dambeyn la sheegay in uu geeriyooday. Jilaagan ayaa waxa uu ku dhintay Pune isbitaal ku yaala ee Didanath Mangeshkar Hospital, kaas oo jilaagana la dhigay maalmo ka hor isbitaalkaasi, halkaas xaaladiisa ee darneed ugu dambeynna oo u geeriyooday. Wararkaas ayaa waxaa xaqiijisay gabarta oo dhalay jilaagan, waxaana ay sheegtay in tani ay tahay xaqiijinta in uu dhintay Master Vikram Gokhale, kaas oo dhintay ay sheegtay galabnimadan. Waxaana sidoo kale ay sheegtay inay u mahadcelinayso qof walba kuwaas oo si wanaagsan ugu rajeeyay in uu guuleysto, sidoo kalena ay ugu duceeyeen ay sheegeen xilligii adkaa. Waxay sheegtay in wararkaas uu yahay mid ay la wadaagtay Khamiistii. Sidoo kale familka ayaa kala horna waxay xaqiijiyeen in uu dhibaato uu ku jiray jilaagan geeriyooday. Dhinaca kalena warar ay qortay Indian Express ayaa waxa ay sheegeen in familka ay dhaheen in dhakhaatiirta ay la tacaalayaan si iskugu day lahayn inay badbaadiyaan jilaagan, taas ugu dambeyn ay noqotay mid uu familka xaqiijiyaan in uu geeriyooday jilaagan. Sidoo kale warar kale ay jireen oo Arbacadii la qorayo, kaas ku aadanaa in dhimashada jilaagaas ee been abuurta, sidoo kale familkiisa arrintaasi ay qeexeen. Gokhale ayaa wuxuu yahay mid kasoo shaqeeyay tiyaatarooyin kala duwan ee qaybta telefishinada iyo filmadaba, isagoo sidoo kale kasoo muuqday filmaan badan oo Marathi ah iyo kuwa Bollywood ah. Sidoo kalena waxaa lagu arkay filmo badan oo caan ku noqday, kaas oo kamid ah filmka Amitabh Bachchan oo la waday ee Agnipath, Bhool Bhulaiyaa, Samrat iyo sidoo kale Mission Mangal. Sidoo kalena filmka ugu dambeeya ee reer Marathi lagu arko wuxuu ahaa filmka Godavari. Waagaga daawada dhinaca kale waxaan eegi doonaa filimka Circus, kaasoo hogaamiya ka yahay Ranveer Singh ayaa maantana waxaa laga soo fasaxay ilaa saddex kaarta oo kala duwan, kaas oo filimkaasi markaan ay tahay mid xayeysiin sare loo sameynayo. Maalin ka hor ayaad markii lasoo bandhigay motion posterka amaba kaartada soconaysa ee film Circus, kaas oo film sameeyaha iyo sidoo kale Ranveer Singhba lagu arkaya in ay markaan ay soo bandhigeen maanta saddex kaarto oo kale oo dheeriya, kaas oo markaan filimku yahay mid kor loogu qaadayo filimka xiisihiisa. Sidoo kalena saddexdaasi boosterna ama saddexdaasi kaartana yihiin kuwa lagu arkay in qaab kala duwan loo sameeyey, kaas oo filimkani la rabo in la daawado December 23-deeda ee sanadan 2022-ka. Isbuuc ka hor ayayd markii Ranveer Singh uu sheegay inuu soo gebgabeeyey duubitaanka filimkiisa, asagoo markaana uu sheegay in uu bilaabi doono qaab qorsheynta filimkaasi xayeysiin lagu sameynayo si filimkaasi daawasho badan loogu helo, sidoo kalena tiyaatar loogu soo daawasho tago. Warar kale ee hesha warbaahinta ayaa waxay sheegayaan filimkani markaani istaraatiijiyad cusub ee qaabka xayeysiinta loo sameyn doono. Filimkan ayaa waxaa lagu wadaa ayaa la sheegay in loo sameeyo goosgooska maanta lasoo saara xaflad weyn, kaas oo dhici doonta 1-da ilaa iyo 3-da December. Inta u dhexeysa maalmahaasna lagu soo saari doono goosgooska filimkaasi. Filimkan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in goosgooskiisa uu qaadan doono 3 daqiiqo ilaa iyo 47 sekin, taas oo noqon doonto goosgoosta ugu dheer ee filmada Hindiya. Filimkan shactirada ee Circus ayaa waxa uu ka dhigaya inay tahay filimkii labaad ee ka wada shaqeyn doonaan Rohit Shetty iyo sidoo kalena Ranveer Singh kadib wada shaqeyntoodii 2018-kii ee Simmba. Sidoo kalena filim kale ee Sooryavanshi ayay ku midoobeen, kaas oo muuqaal gaar ah oo ku lahaa, waxaana filimkaasi la daawado 2021-kii. Ranveer Singh ayaa filimkan wuxuu ku dheeli doonaa laba door markiisii ugu horeysay, waxaana sidoo kale filimkaasi kala soo muuqan doonaan jilayaal iskugu jira Pooja Hegde, Jacqueline Fernandez, Johnny Lever, Sanjay Mishra, Varun Sharma, Tiku Talsania iyo sidoo kale Rafesh Hijri. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimada tiyaatarada saaran, kuwa isbuuc jirsada iyo sidoo kale filimka shalay tole tiyaatara la saaray. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa filimka Drishyam 2, kaas oo jimcadiisii labaad filimkani isceliyey si fiican. Drishyam 2 ayaa waxa uu si wacan isku celiyey maalintii sideedaad ee jimcadiisii labaad, wuxuuna uu keenay lacag gaaraysa 7.50 karoor, waxayna ka dhigantay lacagta uu keenay maalintii sideedaad lacag iska fiican. Filimkan ayaa hoos u dhac wuxuu sameeyey 10% marka loo fiiriyo lacagta uu keenay maalintiisa Khamiista ah.
Waxaana sidoo kale wararka ay sheegayaan in filimka Bhediya ay ugu sababeen filimkan hoos u dhaxaan yar uu sameeyey, kaasoo filimkaasi tiyaatara shal oo Jimcaha la saaray. Waxaana filimkan uu yahay mid lacaga fiican sameeyey. Filimkan markaan lacagiisa guud waxay ka dhigan tahay inuu keeno 110 karoor, kaas oo filimkaasi uu sidoo kale uu geli doono isbuuc labaad oo aada u sareeya, isagoo sidoo kale filimkan laga filan karaa inuu kor u kac u sameeyo maalinta Sabtida iyo Axadda. Waxaana filimkaasi laga yaabo inuu sii wado tartankiisa oo ku gaari karo ilaa 200 karoor. Drishyam 2 ayaa markaan wuxuu yahay mid tumay filimada ama filimka Bhool Bhulaiyaa 2, kaas oo filimkaasi sidoo kale lacag gaaraysa 200 karoor tiyaatarada ka keenay. Filimkan ayaa wuxuu sii wada doonaa inuu ku adkaanayo lacag ka sameynta magaalooyinka Mumbai, halka sidoo kalena uu markaan tartan uu kala geli doono filimka Bhediya, inkasta uu kaga fiicnaado halkaasi. Sidoo kalena wuxuu filimkan maalintii sideedaad ka dhigan tahay in filim kale Brahmastra ee uu ka fiicnaan karo oo keliya, isagoo filimka labaad gale. Sidoo kalena wuxuu noqday mid 50 karoor halkaasi ka keenay isbuuciisii labaad. Filimka Kashmir Files iyo Drishyam 2 ayaa waxay kuwa fursad ugu haystaa in ay isbuucii labaad ay soo qaban karaan filimkaasi Brahmastra. Filimkan ayaa waxaan isla eegi doonaa lacagaha uu keenay isbuuciisa koowaad iyo sidoo kale isbuuciisa labaad. Haddaba markaan isla eegno filimkan, jimcadiisa koowaad wuxuu keenay 15 karoor oo nadiif ah, Sabtidii waxa uu keenay 21 karoor oo nadiif ah, Axaddii wuxuu keenay 26.75 karoor, Isniintii wuxuu keenay 11.75 karoor, Talaadadii wuxuu keenay 10.50 karoor, Arbacadii wuxuu keenay 9.50 karoor, Khamiistii waxa uu keenay 8.50 karoor. Filimka isbuuciisa koowaad waxa uu keenay 103 karoor oo nadiif ah, halka jimcadiisa labaad oo shalayna uu keenay 7.50 karoor. Wadarta guud filimka waa 110.50 karoor. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimka Bhediya, kaas oo shalay toole la saaray tiyaatarada. Waxaan isla eegi doonaa lacagta uu keenay maalintiisii koowaad. Bhediya qaybtiisa Hindi lacag gaarsa 6.75 karoor. Maalintiisa koowaad filimka lacag uu soo xareeyay waxay ka dhigneyd midda kor u kac uu sameeyey wixii ka dambeeyay maqrimadii, iyo sidoo kale asigoo sidoo kale lacaga fiican sameeyey maalintiisa subaxnimada. Waxaana filimkaasi uu markiisa horeba ku furmay lacag gaaraysa 6 karoor. Filimkan ayaa lacagiis marka loo fiiriyo waxay tahay mid lacag iska yara, hasaatee waxay ku xiran tahay kor u kaca uu sameeyo maalintiisa ama maanta oo Sabtiya, kaasoo filimkaasi loogu baahan yahay inuu kor u kac xoogan uu sameeyo. Filimkan ayaa waxa uu ku guuleystay inuu ku fiicnaado meelooyin qaar ee ka mid tahay UP Delhi, asagoo sidoo kale UP uu ka sameeyay lacag gaaraysa 1.50 karoor. Sidoo kalena wuxuu ku fiicnaan karaa ayaa leeyahay Delhi NCR, kuwaasoo bandhigiisa noqon karto mid halkaasoo lacaga fiican uu ka sameeyo. Mumbai hareeraheeda ayaa filimkan wuxuu ka keenay lacag gaaraysa ilaa 2 karoor, isagoo sidoo kale filimkana ka saameyn batay filimka Drishyam 2, kaas oo ku xooganaa Maharashtra, Gujarat. Drishyam 2 ayaa markaan wuxuu yahay mid halkaasi ku xoogan. Si kastaba ahaatee filimkan ayaa lacagiisa markaan ay yihiin kuwa laga tusaale qaadan karo maalintiisa maanta Sabtida iyo shalay iyo beritoole oo Axada lacagaha uu keenaya isla arki doonaa. Kor u kacan usoo aadan ee filimkan uu sameyn karo ayaa laga yaabaa in filimkaasi ay noqoto mid iska caadi ah, isagoo lagu baahan filimkaasi inuu kor kac sameeyo 20% maalmaha soo aadan. Varun filimkiisa ugu dambeeya Jug Jug Jiyo ayaa wuxuu noqday mid guuleystay, halka Bhediya markaana laga filan karo in wadadaas uu qaadi karo. La arki doono waxyaabaha kale kasoo kordha ee filmadan tiyaatarada saaran. Inta ayaan kusoo xirna warbixinadeenan maanta laga xiray qarmaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilayaasha filmada soo baxay waxyaabaha kale xiisaha leh. Haddaad warbixinadan ka heshaan la wadaag asxaabtiina, sidoo kale like noo saar si dad badan oo u gaaro. Waad ku mahadsantihiin allaabsaad muuqaalada inaad u daawataan oo noo dhiirigelisan. Kankiisa xigana nabadgelyo.